Guushu mahartiba mase waa Muuse Biixi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dhimasho iyo dhaawac uu geystay dagaalka cuslaa ee maanta ka dhacay aagga gobolada SSC iyo sidoo kale halka ay ku kala sugan yihiin labada dhinac. SSC waxa ay u hanqaltaagaysaa markan inay sii raacdo wadada Burco, iyadoo weliba dirtay fariin hanjabaada oo ku aadan in ay baajiso weerar ay ku ekeyso Burco, taas beddelkeedana looga baxo aagga SSC. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa fariinta ay direen. Axmed Madoobena maanta gacanta ayuu ku dhigay Mareexaankii muddo dheer kasoo horjeeday, 6 sano kadib ayuuna markaan qoorta hayaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka uu ku sugan yahay Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, oo markan xaaladdu ay ku xun tahay, waaguna uu ku baryay kadib markii tolkiis ay garbihiisa ka baxeen. Xaaladda Laascaanood oo markan ay ka socdaan qabanqaabooyinkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ku aadan hubaruursi, halka dadka qaarkoodna ay mar kale bilaabeen inay iskaga cararaan. Muuqaalka sheergare oo like saara, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Yay gacantooda ku dambeyn doontaa Laascaanood, Maharti mase Somaliland oo markan muruq iyo maalba usoo jeesatay inay iskugu geyso? Xagee ayayse ku dambeeyaan ciidankii soo ruqaansada maanta ee gaadiidka culus watay? Muuqaalka sheergare ee follow garee page-kana la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Aanu ku bilowna dhinaca SSC. Haddii aanu ku horumarno, gelinkii dambe ee maanta ayay ku dhawaaqeen inay jebiyeen ciidanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo ay tilmaameen in ay guud ahaanba ay laayeen qaar badan oo ka mid a ciidanka weerarka soo qaaday, iyadoo weliba ay soo bandhigeen meydadka iyo gaadiidka dagaal ay gubeen. SSC ayaa ku dhawaaqday inay gubteen laba gaari oo ay ku rakiban yihiin madaafiic, islamarkaana ka mid a gaadiidka dagaalka ay wateen ciidanka militariga Somaliland. Gaar ahaan aagga galbeed ayay jilbaha iskugu laabteen, waxa ayna ka gubeen, sida ay sheegeen, laba gaari oo gaari uu yahay nuuca qabaalka loo yaqaano oo ku rakibnaa qori dhishiika, halka sidoo kale ay gubeen gaari weyn oo uu saarnaa qori suuga. Dhawaaqa rasaasta ayaa si weyn waxa ay ahayd mid kaliya looga maqlayay aagaga kala duwan ee dagaaladu ay ka socdeen, iyadoo weliba dadka deegaankaasi ay la qabsadeen sida muustaga rasaasta culus ee ka dhacaysa hubka darandooriga u dhacana ay si wadajir ah iskugu garaacayeen labada dhinac. Xoogga SSC ayaa waxa ay sheegeen inay dib u qabsadeen dhammaan deegaanadii dagaaladu ay ka dhaceen iyo sidoo kale meelihii ay dib kaga baxeen intaba, iyagoo weliba xaqiijiyey in ay kusii durkeen aagagii weerarka laga soo qaaday oo xilligan ay dul fadhiyaan. Waxay sheegeen in haba yaraatee aynay jirin wax khasaare badan ah oo soo gaaray dhankooda, marka laga reebo inay dagaal toosa ay galeen islamarkaana ay jebiyeen ciidamadii weerarka soo qaaday. Waxa ay soo bandhigeen meydadka askar ka tirsan ciidanka militariga Somaliland, kuwaasoo looga cararay dhinaca galbeed, islamarkaana ay dul istaageen oo ay qabsadeen aaggii ay ku geeriyoodeen ama ku dhinteen intii dagaalku socday. Waxaa la arkayay xoogagii SSC oo isticmaalaya qoryaha culus ee gaar ahaan qoriga madfaca loo yaqaana suuga oo ay ku garaacayeen gooba ay ku gombanayeen gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidanka militariga Somaliland. Waxaana ka mid yihiin qoryaha culus ee ay la beegsanayeen islamarkaana ay ku garaacayeen gaadiidka dagaal iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada culus ee ay wateen ciidanka Somaliland. SSC ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in ay galbeedka marka laga soo tago bariga dagaalka ka dhacay sidoo kale ay jebiyeen ciidankii soo weeraray, iyagoo weliba hoos kaga dejiyey buurihii kala duwanaa ee ku hareereysnaa. Waxaa dhinaca kale ay sheegeen in khasaaraha ugu xooga badan oo ka dhacay aagga buuraha Xagaga, halkaas oo ah meesha sida weyn loogu jebiyey ciidanka militariga Somaliland. Dhinaca kale, marka laga soo tago sheegashada SSC, waxaanu xiriir la sameynay gabaldhicii iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saacadihii dambeba saraakiil kala duwan oo ku sugan jiidaha galbeedka iyo sidoo kale bariga magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen inay gudaha u galeen islamarkaana qeybo badan ay qabsadeen magaalada, iyagoo sheegay in ciidankaasi ay hogaaminayeen saraakiil kasoo jeeda SSC, islamarkaana uu ka mid yahay Ruuxaanta, kuwaasoo si toosa ugu gudbay gudaha magaalada islamarkaana weerar culus kaga soo qaaday dhinaca bari. Guutada toddobaad ayay sheegeen in ay jebisay ciidamada, iyadoo weliba ay sidoo kale soo galeen aaggaasi ciidanka guutada kale ee cusub ee kasoo ruqaansatay aagga magaalooyinka Burco iyo Og. Waxayna sheegeen in dhinaca galbeedna weli dagaalku uu ka socdo oo la filayo in saacadaha soo aadan Guud ahaanba kabaha loo qaado ciidanka kasoo horjeeda Harti. Somaliland waxay sheegtay inaan la joogin halkii lagu joojin lahaa dagaalkan ama loo nasan lahaa, iyagoo sheegay in sida uu u bilowday yahay islamarkaana uu yahay dagaal ku yimid amar ka soo baxay madaxda sare ee Somaliland oo muddo dheer ay amarkooda sugayeen, islamarkaana ugu dambeyntii ay maanta ku ekeeyeen weerar culus. Dhinaca SSC xogahanu ka helnay dhankooda waxay sheegayaan in marka hore dagaalku meelaha qaarkood, gaar ahaan dhinaca galbeed, uu ku bilowday weerar dhabagal ah oo lagu qaaday kolayo gaadiid ah oo ay leeyihiin ciidanka militariga Somaliland. Dhinaca kale, ciidankii tababarka kusoo qaatay Darar Weyne iyo ciidan ka yimid gudaha Somaliland, gaar ahaan aagga magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo sidoo kale Berbera, ayaa ugu dambeyntii soo gaaray galbeedka iyo bariga magaalada, iyagoo isku qaybiyay labo. Ciidankan ayaana waxa ay yihiin ciidan infantry ah oo loogu talagalay in ay xoojiyaan ciidamada, maadaama gaadiidkii dagaalka iyo madaafiicdii ay haystaan ciidamadaasi kuna howlgeli karaan, iyadoo weliba si toos ah arrintaasi looga bilaabay meelo kala duwan oo ka tirsan aagga galbeed. Dhawaaqa rasaasta ayaa waxay u muuqataa inay isku hameysatay markan, islamarkaana gobolku iskugu dhacay labada dhinac, iyadoo weliba khasaaraha dagaalku geystay uu yahay mid sii kordhaya. Waxaa la qiyaasay in dagaalkan khasaare ahaan uu geystay inta u dhexaysa tirada 35 ilaa 50 ruux oo ka mid ah dhinacyada dirirtu ay u dhexaysay. Gaadiid ambalaas oo badan ayaa waxay dhaawacyo iyo meydadba geeyeen magaalooyinka Oog iyo sidoo kale Caynabo, ilaa Burco qaarkood loo dhaadhiciyey islamarkaana la geeyey isbitaalada. Waxaa la arkaya gaadiidka waaweyn ee nuuca xamuulka qaada ah oo asaguna la socda ambalasta, taasoo u muuqda inuu yahay gaadiidka lagu soo raray meydadka, maadaama ambalaastu aynan isla qaadin. Sida xogtaanu ku helnana, waxaa jira dhalinyaro badan oo ku nafweyday dagaalkaasi oo labada dhinaca. Dhanka kale, SSC waxaa jiray dhaawacyo badan oo iyagana magaalada gargaarka degdega la marsiiyey, islamarkaana loo gudbiyey dhinaca magaalada Garowe, halkaas oo la doonayo in ay baxnaano caafimaad ay ka helaan, ilaa qaarkood looga duuliyo magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaana u muuqda inuu yahay mid ka ahlisan dagaaladii hore marka la fiiriyo dardarta iyo sidoo kale awoodda xoogga badan ee ka imaaneysa dhinaca Somaliland. Somaliland ayaa maalmihii hore gurmadyadeedu yaraayeen marka la barbar dhigo gurmadyadii Harti ee soo gelaya magaalada, balse beddelkeeda gurmadyadaasi badan ma ay sameynin wax horumara, ma qabsanin magaalada, mana gelin dagaal toosa oo ay ku jebiyaan ciidanka Somaliland inta tiradooda yarayd. Hadda tirada ciidanka Harti waa isdhintay marka la eego ciidamada dib ugu laabtay Garowe iyo gobolka Bari. Waxaa sidoo kale taas beddelkeeda kordhay oo kobcday awoodda iyo sidoo kale tirada ciidanka Somaliland, kuwaas oo markan ayaguba iyagoo gurmadyadii ay soo gaarin ama aysan soo gaarin meelaha qaarkood si toosa dagaalka usii bilaabay. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa ah kuwo si weyn looga dareemayo gaadiidka iyo waxaa la arkaya dhaqdhaqaaq socdaana waa gaari dagaal oo gurmad ku yimid iyo sidoo kale mid dhaawac qaadaya ama mid saraakiil u kala gudbinaya dooxooyinka iyo buuraha kala duwan ee ay fadhiyaan ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa xoogaga SSC. Dhaqdhaqaaqyada ayaana u muuqda inay yihiin kuwo sii xoogeysanaya daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, waxaana wararkaanu helnay ay tilmaamayaan in saraakiisha militariga Somaliland ay fariisin ka samaysteen dhinaca Dhuxun, halkaas oo uu degan yahay Genaraal Maxamed, waa Genaraal Nuux Taani Ismaaciil, halkaas uu fariisin ka samaystay islamarkaana uu ugu talagalay in uu ka hago dagaalka, halka saraakiisha xoogooduna ay fariisteen magaalada Oog. Waxaana la aaminsan yahay in gelinka dambe uu iskaga ambabaxay aagga Dhuxun taliya Nuux Ismaaciil Taani, islamarkaana uu dib ugu laabtay Oog, halkaas oo uu kala soconayo dhaqdhaqaaqa. Waxaa asna aaggaasi soo gaari doona wasiirka arrimaha gudaha Korneyl Maxamed Kaahin Axmed, oo asaguna si weyn u garanaya arrimaha dagaalka, lana filayo inuu kala qeyb qaato Nuuxu Taani arrinta la xiriirta dejinta shaxda militari, howlgelinta ciidanka iyo sidoo kale difaacyada qaabka loo sameeyo intaba. Si walbaba ha ahaatee, dhaawacyada iyo dhimashada ayaa ah nasiib darro soo korortay oo laga faa'iiday dagaalkan, iyadoo maanta ay ahayd maalin ka mid a maalmaha barakeysan ee dunida, islamarkaana muslimiintu ay sida gaarka u leeyihiin. Waxaa kuminaan ama malaayiin ka mid a bulshada Soomaaliyeed, waa malaayiin ka mid a bulshada muslimiinta oo kuminaan ka mid a ay Soomaali yihiin, ay maanta taagnaayeen banka Carafo, Kuwaasoo lasoo gaarsiinayay akhbaarta nasiib darrada ka socota gudaha waddankooda, halkaas oo ay ku dhimanayeen maantay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo aan ku dhimanayn wadada xaqa ah, iyo sidoo kale in qaarkood ay ku dhimanayaan xaalad khatar badan. Waxaana dadka Soomaaliyeed waajib ku ah in ay u duceeyaan oo Allah u baryaan si xaaladaasi looga baxo islamarkaana looga gudbo. Haddaba daawade, adiguna ducadaada haylaawin inaad ku kabtid si masaaliix iyo maslaxadba ay u helaan dadkaasi muddooyinka islaynaya ee isxasuuqaya, welina biraha isku sitaa. Muuqaalka sheergaree oo la wadaag saaxiibada, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Nabadgelyo. Laascanood iyay gacantooda ku dambeynaysaa.